Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Ilaahay oo mahadle. Dhammaan shirgidoonka labada gole, golaha wasiirada, madax dhaqameedka, baarlamaanka iyo guurtida golaha inta ka joogta, xafladda ka joogta, haweenweynaha, horta sharafta kale, salaadiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa nabad ku soo celiyay dalka, dalkoo nabada weliba oo wax dhibaataiyi jireen, alxamdulilah. Wixii ay soo qabtay wafdigu, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul dhalo oo Somalilandna uu noqdo taariikhda wax u gala, waana ku bogaadinaynaa. Wixii ay soo qabteen inta badan isagoo kooban madaxweynaha inoo sheegi doona haddii Alla yidhaah la kulmeen. Madaxweyne, dalku waa nabad, intaad ka maqnayd waxba isma bedelin, wax dhibaato waaweyn ma dhicin. Wixii yaryaraa iska oon iska dee bini aadba waxba iska jiraan yaryari, laakiin wax dhibihi ma jirin. Nabad kusoo noqo, alxamdulillah, waa ku faraxsanay inaad nabad kusoo noqoteen.